Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, ugu hore waxaad rajeynayaan caafimaad qabtaan waqti walba idiin tahay iyo dabcan goob walbaad ku sugan tihiin. Sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa habka loo sameeyo design gradientka. Gradient waxaa loo yaqaanaa badanaa yacni colorska khafiifka ah. Sidaan u aragtaa designkeena waxaa iskugu jira image iyo coloring yacni khafiifa. Marka gradientka aynu wax ka baran doonaa, sawiraanta gradientka la adeegsado iyo badanaa xiliyada la adeegsado. Marka maanta waxaan designkana kusoo qaadanay kooxda Al-Nasr, gaar ahaan ciyaaryahanka Ronaldo. Aynu sameyn doono waxaa loo yaqaano thumbnail amba dee tusaale ahaan oo kale poster adigu iska dhe, waxyaaba social media oo kale loogu talagalay. Keliya inagoo adeegsanaynaa images iyo gradient color. Okay, haddaba ugu horeyn si aan u samaysano, adiguna ila socoto ardayow, ugu horeyn waxaan samaysan doonaa waa cabirka. Waxaan tegi doonaa file, kadibna dabcan waxaan tegi doonaa new baan tegi doonaa, amba sidoo kale keyboardkayga ayaa waxaan taaban doonaa control iyo xarafka N ayaan taaban doonaa. Labadaasba waan awoodaa inaan sameeyo. Marka waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan tegi doonaa ugu horeyn new. Halkan waxaan ka dooran doonaa yacni cabir, tusaale ahaan oo kale compounds ka dooran, oo halkan pixel baan ka xulanayaa. Waxaan ku qoran doonaa 1920 iyo 1080. Resolutionka 600 baan ka dhigay maadaama social media ugu talagalay RGB. Halkan waxaan ka dhigi doonaa un poster ayaan ka dhigi doonaa un. Okay, maadaama uu iska poster yahay oo social media aan dhigano, laakiin cabirka posterku sidan maaha. Okay, adigu yani adigoo daawanaya, yani cabir alaala cabirka aad jeceshahay waad ku samaysan kartaa. Waajib maaha cabirkan aan doortay inaad adigu doorato. Okay, kadib create baan iska odhan doonaa. Hadda waxaan abuuranay oo aynu sameynay design, yacni designkii cabirkii lagu talagalay ayaynu soo sameysanay. Haddaba waxaan tegi doonaa Chromekeyga amba Googleka tegi doontaa. Anigu waxaan soo qaadanaya waxyaabahan adeegsanaya kuu sheegay. Ugu horeyn waxaan image ahaan usoo qaadan doonaa stadium Alnasri ayaan soo qaadan doonaa ko. Sidoo kale halkan platformka kale waxaan kasoo qaatay Rolando, yani sawiraanta Rolando mid kamid a, CR ka sawiraantiisa mid kamid a ayaan soo qaatay. Intaana waad fahantay ayaan rajeynayaa. Okay, halkanna waxaan kasoo qaatay Alnasri amba kooxda Alnasri loogadooda ayaan soo qaatay. Kadib saddexdaas sawir oo keliyaata ayuunbaan soo qaatay. Waa very simple, waad fahantaan rajeynaya. Macluumaadkan ku qorana halkan baa kaaga muuqdaa, waad samayn kartaa. Okay, halkan remove ayaa la idhahdaa, yani waxaan kusoo goostay backgroundka. Tusaale ahaan oo kale iminka sawirka kan waa Rolando, waa sawirkan isticmaali doono. Markaan rabo inaan backgroundka ka jaro, ugu horreyn waxaa soo furanaysaa websiteka loo yaqaano remove BG amba remove background. Kadibna sawirkaan rabo inaan backgroundka ka reebo, keliyaatan waan soo move garaynaya. Markaan soo move gareeyo, waxaan dul keenayaa website-kii. Halkan marka ay kusoo qorbato drop, yani drop image anywhere ayaan click siin doonaa amba waan kusii deyn doonaa aniga. Dabcan intaa markaan sameeyo, waxaad aragtaa sawirkaygii iminka in backgroundka laga saari doono. Adigoo arkaya ayaa sawirkii backgroundka laga saari doonaa. Dabcan marka backgroundka laga saarana, keliyata waxaan dooran doonaa ambaba aan taaban doonaa buttonka download ay ku qoran tahay. Insha Allahu tacaala waad fahanteen baan rajaynaya habka sawirka loo raadsado iyo habka backgroundka looga reebaba si yaroo fudud. Okay, loogadana sidaasoo kale unbaad usoo jiidi iyadana, oo waxaad dul keeni doontaa remove, iyadana waxaad ka saari doontaa yacni backgroundka. Haddaba stadiumka amba garoonka isaga uma baahnin inaan background ka reebno, keliyata isaga dushiisa un baan ku dul odhanayaa right click. Intaanaan ku tusin ardayo, waajib maaha ina garoonkan aan qaatay aad qaadatid. Everything garoomada waxaad u baahantahay waad qaadan kartaa, laakiin anigu waa tusaale ahaan, weliba tan anu si deg degan ku sameynayaa. Marka adigu waad ka fiirsan kartaa, waqtina waad gelin kartaa. Okay, garoonkan ayaan rabaa inaan koobiyeysto. Kan right click baan odhanayaa dabcan, kadibna copy image baan iska odhan doonaa. Kadib waxaan iman doonaa barxadda designkayga. Dabcan waxaan odhanayaa un control iyo V. Okay, control iyo V ayuun baan odhanayaa. Control iyo V markaan idhaahdo, kadibna control T baan qabanaya si aan u maamusho yacni angleska sawirkayga, si aan u leekeysiiyo barxadayda. Okay, keliya ta hareeraha ayuu marka leekeysiin doonaa anigoo haya yacni angleskan. Okay, very simple. Inahaas markaan sameeyo, haddaba labadan angle markaan doonaya inaan ka jiido iyaga, shift baan la qabanaya, kadibna angleska halkan baan u jiidi doonaa dabcan. Okay, inaad fahantay ayaan rajeynaya insha Allah. Halkan sarena control minus aan ila idhaahdo, xoogahan dejiyo. Okay, halkan sare kor baan u jiidi si intaa cirka aan u yara qariyo. Okay, intaasaa iga filan, igu filan. Okay, ugu horeyn haddaba waxaan sameyn doonaa inaan opacityga yara yarayno, iftiinka qualityga inaan yarayno. Waxaan iman doonaa qaybtan layerka. Marka uu kuu dooran yahay sawirka layerkiisu, halkan waxaa kuugu taala meel ay ku qoran tahay opacity.
Opacity click baad siin doontaa, kadibna imika waa 100, waxaan ka dhigi doonaa ilaa adigu 98 ama 97 baan ka dhigi meelaha dabcan. Okay, kadib waxaan tegi doonaa oo aan soo qaadan doonaa file, kadibna open. Waxaan soo qaadan doonaa logodaydii aan soo diyaarsaday. Inaad fahantaan rajeynaya. Sababtan logoda usoo qaadanaya aan ku tuso. Imika maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan soo qaato sawirka ciyaaryahanka iyo sawirka logoda. Labadaasi marka aan soo qaato, kadib aan open idhaahdo, halkan ayay ii iman doonaan. Haddaba sababta aan logoda ardayga usoo qaadanayo, haddiiba dabcan aan hadda aan ku fahansiiyo, wax kale maaha. Waxaan rabaa inaan colorka aan ka qaato, yacni colorka kooxda ay isticmaalayso inaan match gareeyo ayaan rabaa. Sidee? U fiirso iminka logoda marka halkan ay timaado, waan soo drop gareyn doonaa. Marka hore waxaynu ku doornaataa halkan toolska meesha ugu sareysa ee loo yaqaano magaceeda move tool. Move tool marka ay ku dooranta kadib soo drop garee. Waxaan keeni doonaa designkan inagu qornaa poster design. Marka aynu dul keenno, halkan baan dhiganaynaa ardayga. Markaan halkan dhigano, yacni logodeeni ay halkan inoogu soo baxdo, waxa ay korka kasoo mari doontaa sawirka. Tusaale ahaan oo kale logodii ku noqdo, aan soo drop gareeyo, kadibna aan dulkeeno designkeena, bartan aan keeno. Waxaad aragtaa iminka halka sare ayay ka martay imagekii garoonka. Garoonka ayaan dooranayaa mar labaad, halka layerska ayaan garoonka dooranayaa. Kadib garoonka markaan doorto, waxaan tegi doonaa shapeska, right click, waxaan kasoo dooran doonaa shapeka loo yaqaano rectangle tool. Dabcan waxaan leekeysiin doonaa rectangle tool angleska ayaan ka leekeysiin doonaa. Okay, inaha markaan sameeyo, waxaan iska xidhi doonaa stroke, yacni liidkeeda madow. Kadibna waxaan iman doonaa qeybta layerskaygii ayaan kusoo noqonayaa. Hadda waxaad aragtaa logodii baan dooranaya. Logodii waa tan, mar walba logodaa kuu sareyso, waxaana i hooseeya backgroundkii. Haddaba waxaan tegi doonaa, yacni si aan uga bedelo colorka, afargeysteer angleka ku taala waan taaban karaa, amba shape baan tegi, kadibna halkan baan dooran, kadibna qaybta kale colorska ka dooran, kadibna halkaa qalinkaa yar baa iisoo bixi doona. Qalinkaa markuu iisoo baxo, dabcan logoda dhexdeeda ayuun baan click siin doonaa. Sababta aan logoda dhexdeeda u doonanayaa waxa weeye inaan colorska aan ka match gareeyo. Iminka markaan click siiyo, u fiirso, backgroundka dambe uu isbedelaya. Click, automatically colorskii uu isbedelaya backgroundka. Okay, markaan idhaahdo su isku bedelo, u fiirso. Okay, wakaasaa isku bedelay. Haddaba garoonkii lama arkayo, maxaa xala? Waxaan sameyn doonaa, halkan baan iman doonaa, opacity marka horaa kuu doornaado shapeku, kadib opacity aan imanayaa, kadibna waxaan yareyn doonaa quality-ga, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, markaan quality-ga ilaa inahaa yareeyo, ayaan waxaan doonan doonaa hadda waxa loo yaqaano gradient. Haddaba gradientka lagu sheegaya arday iminkayn baran doonaa. Waxay tegi doonaa qeybta halkan hoose layerka, meesha circleka ugu eeg, waxaa loo yaqaanaa magaceeda adjustment layer. Magaceeda adjustment layer baa loo yaqaanaa. Halkaasaan click siinayaa. Halka ugu sarreysa ee solid color waxaa ka hooseeya meel ay ku qoran tahay gradient. Gradient baan dooran doonaa. Kadib gradientka waxaa rabtaa halkan hoose ayuu ku badan yahay. Waxaan rabaa inaan anglekan bidixda aan geeyo. Sidee baan u geynaya? Halkan waxaa inoo yaala angle meel ay ku qoran tahay oo xagasha 90aad xaglaha ah. Waxaan keeni doonaa dhinacan, ilaa waxaan keeni doonaa adigu 17 kaasaan keenaya. Okay, ilaa 20 baan ka dhigayaa. 20 markaan ka dhigo, qaybta colorska halka sare ku qoran tahay gradient ayaan click siinayaa. Dabcan halkan waxaan kasii furanayaa ishan yaro hoose, kadibna waxaan dooranayaa xaggan ka qoran tahay color, kadibna waxaan match garaynayaa midabkan logoda. Automatically waxaad aragtaa inay isbedeshay. Okay, haddaba gradientka saan u badiyo oo dhinacan logoda ugu soo durkiyo, kan sare ayaan soo jiidaya anigoo keenaya ilaa halkaa. Okay, intaasaa iga badan. Kadibna waxaan odhanayaa dabcan okay. Waxaan rajeynaya inaad fahantay gradientka. Waa muuqaal dad fahmi weydana ku cesho. Okay, calaamadda move tool baan soo qaadanaya halkan sare, kadibna logodan dooranayaa, Control T baan taabanayaa. Kadib logoda waan yaro weyneed doonaa, anigoo xoogaa dhinacan u qaloocinaya, halkan baan keeni doonaa. Okay, logoda ilaa intaasaan la ekeysiinaya. Okay, dabcan xoogaha waan yaro weyneynayaa. Okay, logodina markaa sidaasi aynu sameyno, logodii waxaad aragtaa iminka waa aad bay qualitygeedu u fiican yahay. Iyadana opacityga waan yareynaya logoda. Waxaan tegi doonaa marka logoda ku doorantay halkan opacity, isagana waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 91, adigu 88 baan ka dhigi si yacni aan loo fahmin. Okay, intaas markaan sameyno, hadda waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahanka sawirkiisii. Okay ardayo, sawirka marka hore waynu soo habaysanay oo remove background baan kusoo sameynay. Keliyaata waynu soo drop garaynaynaa. Waxaynu keenaynaa designkeenii, waxaynu dul keenaynaa halkan, Control T baan la qabanayaa, ilaa iyo madaxiisa waxaan la ekeysiinayaa cadaanka ayaan gaadhsiin doonaa. Okay, ilaa halkan keen. Haddaba dabcan bartankaa keeni doontaa, xoogaha wad yaro weyneyn. Okay, inahaasi marka aad samayso, Haddaba waxaan ku sameyn doonaa, hadda waxaad aragtaa sawirka ciyaaryahanka in aad mood inaan laba kala garanayo colorkii iyo yacni sawirkii ciyaaryahanka finaanadiisii. Haddaba waxaan sameyn doonaa, marka hore ciyaaryahanka dooro. Waxaan iman doonaa qaybta ay ku qoran tahay FX. Waxaan ka dooran doonaa halkan ugu hooseysa ku qoran tahay drop shadow. Drop shadow wuxuu noo saamaxay inaan har yar u sameyno ciyaaryahanka si loo dareemo. Tusaale ahaan oo kale halkan kan aan iskaga soo jiido, waxaad aragtaa har yar baa iminka soo galay. Waxaan ka dhigan doonaa ilaa multiply meelahan xoogaha. Okay, kanna xoogaha sidoo kale waan ku yara badin doonaa, ka yaray weliba. Okay, meelahaasa ka dhigi doonaa, intaasa ku daysanaya anigu. Cabirkana waad qoran kartaa, waad halkaa 44 iyo 21, kan sarena waxaad ka dhigi doontaa 43. Okay baa iska odhanaya. Hadda waxaad aragtaa ciyaaryahankii har yar baan gelinay. Haddii aan zoom idhaahno, waxaad aragtaa finaanadii iyo loogadii waa la kala garanayaa. Okay, oo iskuma dhow, waxaa la moodaa in backgroundku uu daba yaalo oo sawirka lagaga daba qaaday. Inaad fahantay ayaan rajeynaya insha Allah. Muuqaalkan yaro kooban waynu ku baranayna xirfadda gradientka, qeybaha ka mid a graphic designka. Haddaba ardayo, inaad design qurux badan samaysaa ama mar walba xirfadda graphic design aad barataa waajib ma aha, laakiin waxaa waajib inaad barato yacni mawduucyada ku saabsan iyo shuruudaha ku saabsan graphic design in aad fahanto ayaa waajiba. Haddii aad ka hesho muuqaalada noocan oo kale amaba xirfadaha noocan oo kale inaan soo badiyo, fadlan qaybta commentiga nagu reeb muuqaalka amba xirfadda aad u baahan tahay, qaybta colorska iyo waxyaabaha aynu kasoo sameyno. Aad baad mahadsantiin, channelkana subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.